بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 144 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu noqonayaa darsigii lixaad ee kitaabu nikaax. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun laa yuzawaju majnuunu ila kabiiru lixaajatin fawaaxidatan waliabin taswiiju sagiirin caaqilin akthara wamajnuunatin limaslaxa. Wuxuu halkan kaga warramayaa musanifku dadkii aan iskood u madax bannaanayn guurkooda, sida qofkii yaraa iyo qofkii maskax ahaan u xanuunsanayey. Waxaynu darsigeennii hore ku soo aragnay qofka xanuunsanaya, maskax ahaan u xanuunsanaya, rag iyo dumarba, inay xaalad waajibi karta in loo guuriyaa, xaaladdaasina ay tahay xaaladda uu qof weyn yahay, qaangaar ah, baahidii uu markaa guur u qabayna ay muuqato oo muxtaaj uu yahay ila azawaaj, mid guurka u baahan markuu yahay, qaangaadhna uu yahay, inay markaa waajibayso in loo guuriyaa waynu soo maray. Iminka wuxuu ka hadlayaa goormay bannaan tahay, goormaanayse bannaanayn, oo wuxuu yidhi laa yusawaju, lama guuriyo oo ma bannaano in la guuriyaa majnuunun nin waalan, yani in wax loo guuriyo. Laa yusawaju majnuunun, nin waalan in loo guuriyaa ma bannaana, ilaa kabiirun, inuu yahay mid qaangaara mooyaane, oo weliba lixaajatin, baahina ay markaa waxa weeyaan ka muuqato, fawaaxidatan, fayusawaju waaxidatan, mid keliya ayaa markaa loo guuray. Ninkii waalaa haddii aanu qaangaar ahayn loo guurin maayo, oo maaragtay waxa weeyaan dee mabuu gaadhinba wakti uu guur u baahdo, wax maslaxad iyo danahoo ugu jirtaana ma jirto, darar iyo dhib mooyaane wax kale guurka markaa kama faa'iidayo. Kii qaangaadhka ahaa laftiisuna hadduu baahan yahay uunbaa loo guurin. Markaa waxaa meesha kaaga soo baxaysa ninkii waalaa xaaladda ay waajibaysa in loo guuriyo ayuunbaa guurkiisu bannaanaanaya. Haddii kale in loo guuriyo faa'iida uguma jirto, oo haddii aanay baahiyi jirin dee guurkii isaga khasaaruu ku yahay, xoolaa ka baxaya, nafaqaa ku waajibaysa, xuquuq baa lagu yeelanayaa, umana baahna, ma bannaanaanaysa markaa. Oo de isaga ciddan mas-uulka ka ah waxaa laga rabay inay aslaxa kula dhaqmaan sida ugu markaa habboon, isaga ugu wanaagsan, isaga maxay maslaxadiisa iyo dantiisu ku jirtaa in lagu maamulo weeyi. Markaa maslaxadiisu uguma jirto in xuquuq lagu waajibiyo aanu u baahnayn. Markaa uu baahan yahayna waxaa loo guurinayaa fawaaxidatan, qof dumaroo keli ah ayaa loo guurinayaaye laba iyo saddex iyo afar loo dhisi maayo, waayo baahidiisii uu guurka u qabay iyo istimtaacu waxay ku xasilaysaa oo ay baahidiisii markaa uu ku gudan karayaa hal qof oo loo dhiso, gabadh loo dhiso ayaa ku filan, tu labaad loo guurin maayo. Waliabin, aabbihii waxa u bannaan taswiiju sagiirin caaqilin, inuu u guuriyo inan ama wiil yar oo caaqil ah oo yacni fayow oo aan maskax ahaan u xanuunsanaynin wuu u dhisi karaa.
Hadduu xanuunsanayo uma dhisi karo, waa inaga soo sheegno, dan baan ugu jirin. Laakiin kan caaqilka ah dee waxaa la rajaynayaa insha allahu tacaala in caqligiisaasi uu sii jiri doono, uu sii kobci doono. Sidaa daraaddeed waa loo dhisi karaa inay faa'iido ugu jirtaana la arkaayo. Dee qof dumaroo ku habboon marka la arko, haddii laga cabsado in inantaasi ay dhaafto, isagoo yar baa loo dhisayaa oo lagu daraya, oo way bannaan tahay. Isaga maslaxadiisa iyo dantiisa ayaana laga talinaya. Weliba akhara buu yidhi, waxaa bannaan inuu u guuriyo wax hal ka badan. Inankii yaraa haddii ay dan u arko inay faa'iida ugu jirto inuu gabadhaa yarna helo, taa kalena helo, oo gabdho markaa munaasiba u arka inay yihiin, wuu u dhisi karaayo, way bannaan tahay. Waanay culammada islaamku isku raacsan yihiin in inanka yar ee aan qaangaadhka ahayn wax loo dhisi karo. Wax muran iyo culamada islaamka dhexdooda kama taagna arrinta iyadaa. Waxba markaa hadda waxaan la wadwado oo qofka maaragtay ilaa iyo 18 jir uu gaaro ama gabadhii ama wiilkii waxba looma dhisi karo, sheekadaasi oo sheeko reer galbeed keeneen, laakiin wax diinta ku jirta ma aha. Gabadh yarna waa la guurin karaa, aayadaha qur-aankana waabay arrintaasi ku caddahay. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Dumarkii aan weli xaydin oo aan waqti la xaydaba gaadhin ayaa ciddo loo sheegay. Marka la furo, haddii la furo 3 bilood bay ku ciddo tirsanayaan baa lii. Waa inan aan waqti maaragtay dhiig ka yimaadaba aan gaadhin ayaa macnaheedu waa la guuriyey, weliba waa lala guri galay, markaasaa la furay, cidday yeelatay. Markaa way bannaan tahay. Waxa uun shartee alqudra walistiaaca lilistimtaac, inay markaa awood u leedahay in markaa ninkii loo gurigeliyo ayuunbaa muhiim. Haddii maarata meherkunbaa dhici haddii aanay awood lahayn oo aanay dee ninka iska xajin karayn oo looga cabsanayn dhibaata ka soo gaadho. Haddii jir ahaan ay de waxa weeyaan qof dhammaystiran oo aan waxba looga cabsanayn ay tahayna, waa loo hoynayaa ninkeeda iyadoon qaangaar ba ahay. Inankiina waa saas oo kale. Waliabin taswiiju sagiirin caaqilin akthara, ay akthara min waaxidatin wa majnuunatin. Waliabin taswiiju majnuunatin, waxaa kaloo aabbihii u bannaan inuu guuriyo gabadhii maskax ahaan u xanuunsanaysay limaslaxatin, danteedu hadday ku jirto. Dantiiyo xaajadu way kala culus yihiin baa la yidhiyo. Wainagii soo marnay, hadday baahan tahay, guur u baahan tahay, waa waajib in loo guuriyo. Ninkuna lamid buu ahaa. Waxay iyadu ninkii la dheer tahay, iyadoo aan baahi guur ka muuqan, haddana hadday dani ugu jirto in loo guuriyo gabadhii maskax ahaan u xanuunsanaysay, way u bannaan tahay. Halkan waajibi mayso. Markii baahidu ay jirtay oo xaajadu ay ka muuqatay waajib bay ahayd. Marka aanay baahiyi ka muuqan gabadhan maskax ahaan u xanuunsanaysa, baahi ay u qabto guur marka aanay ka muuqan, laakiin dani ugu jirto oo de waxa weeye haddii loo guuriyo ay iska helayso biil fiican iyo maaragtay nafaqadeedii iyo waxeedii ay fududaanayaan, oy faa'iida ugu jirto in loo dhisaa oo maslaxadeeda la eego, aabbaha ayuun baanay u bannaantahay. Dabcan awowgiina wuu soo raacayaaye, aabbuhu maslaxad inantiisa wuu u guurin karaa haba xanuunsanayse. Fa in fuqida, haddii la waayo aabbihii iyo awowgii, zawajahaa xaakimun, cidda guurin kartaa waa xaakimka uun, in balagat waxtaajat. Isagu wuxuu guurinayaa xaaladdii ay waajibka ahaydoo waa marka ay qaangaar tahay, sidoo kale ay baahan tahay. Marka aabbuhu inantii xanuunsanaysay, maskaxaanu xanuunsanaysay, xaaladna way ku waajibaysaa, xaaladna way u bannaan tahay guurinteedu. Xaaladday ku waajibaysaa waa markay qaangaar tahay, guurkiina u baahan tahay. Xaaladda ay u bannaan tahayna waa marka aanay baahiyi ka muuqan Ee ay markaa maslaxad iyo dani ugu jirto, hadday doonto haba yaraato, qaangaar bayaanay ahaanin, laakiin faa'iido adduun baa ugu jirta in loo guuriyo, waa loo guurinaya oo aabbihii way u bannaantay. Ciddii markaa aabbihii awowga ka soo hadhay waxay guurin karaan un gabadhaa maskaxahaan u xanuunsanaysa xaaladda ay guurkeedu uu waajibayo, oo waa markii ay qaangaar tahay, baahi guurna ay ka muuqato. Cidda guurinaysaana waa xaakimka. Maxaa yeelay dee wilaayatu nikaax aabbaha iyo awowga iyo casabaduba way lahaayeen, kadibna xaakimkaa loo gudbi jiray. Laakiin qofkan xanuunsanaya ee waalan dee macnaheedu waa qasab baa lagu guurinaya, ilan isagu idan male, xataa hadduu waan ogolaha yidhahdo ogolaanshihiisu macno male. Marka ciddii wax qasbi jirtay ayuunbaa guurin karta, waa aabbaha, awowga iyo xaakimka. Xaakimka isaga markaa dee lidaruura isaga laftiisa meesha maanta loo soo geliyey, mujbir mu ahayn isaga laftiisu, laakiin daruurada iyo xaajada unbaa loo soo geliyey. Dadkii kale ma guurin karaanoo qof ogol unbay guurin karaan. Walaalku walaashiioo ogol oo uu muwaafaqo ka hayuunbuu guurin karaa. Adeerkuna waa saas oo kale. Qofkan waalanna muwaafaqadiisu wax ka soo qaad male. Waman xujira calayhi, weli hadda dadkii markaa dacfigu uu ku sugnaa ama xayiraadda sharci ay haysatay baa laga hadlayaa. Waxaynu ka soo hadalnay qofkii xanuunsanayey ee waalaa waa maxjuur calayhi, qofkii aan qaangaarhka ahayn waa maxjuur calayhi. Kuwii kale iyagana xayiraadda sharci saarayd buu kusii darayo. Wuxuu yidhi waman xujira calayhi, qofkii xayiraad loo saaray lifalasin dayn lagu yeeshay daraaddeed xayiraad loo saaray oo xoolihiisii inuu maamulo loo diiday, saxa nikaaxuhu, guurkii lagama xayirine, guurkii isagu wuu u furan yaho, wuu u bannaan yahay oo halkuu ka bixin. Wa mu'anuhu fii kasbihi, mu'anta iyo takaaliifta guurkuna wuxuu ka bixinaya ilan xoolihiisii waa tan laga xayiray la yidhi kuma tasarufi kartiyo, dadkan daynta kugu leh ayaa dayntoodii laga siinayaa. Wixii uu xooggiisa ku soo shaqaysto, ilan xooggiisiibaa u haray, xoolihii waa laga xayiray, se xooggiisiibaa haray. Haddaba wixii uu soo xoogsado ayuu meherkii iyo nafaqadii qofkaa dumare uu guursadayba uu ka bixinayaa. Wa mu'anuhu, takaaliiftii guurku, fii kasbihi, xooggiisa wixii uu soo xoogsaday intaa kadib ayaa laga bixinaya. Marka tafliisku guurkii ma diido, wuu iska guursan karaa, waanayna soo martay tafliiskii axkaamtiisu. Waxaanaynu soo sheegnay inuu dimadiisa ku tasarufi karo. Marka gabadhii markuu mehersanayo dee meher dimadiisa ku jira ayuunbuu ku mehersanayaa, kolkuu soo kasbadana wuu siinaya. Xoolahan markaa yaallo uunbaa la diidaya inuu ku tasarufo. Aw lisafahin, waman xujira calayhi lisafahin, kii loo xayiray oo xayiraadda loo saaray lisafahin maangaabnimo daraaddeed, xoolaha oo uu daadaadinayo, kii xayiraadda loo saaray kaasi isagu nakaxa ay jaaza an yankixa, waxaa bannaan inuu guursado waaxidatan qof dumaroo keliya lixaajatin marka baahidii ay jirto, biidni weliyihi, qofkii ka mas-uulka ahaa iyadoo uu fasaxayo. Kii xoolaha daadaadinayay isagana dee xayiraad baa la saarayaa, waynu soo marnay. Haddii haddaba la xayiro oo xoolihii loo diido inuu ku tasarufo, ma guursan karaa? Isagu inuu guursadaa waxay u baahan tahay shuruud, iskama guursan kara isagu, waayo isaga tasarufkiisii baan fadhiyin oon miisaanayn. Markaa inuu maalin walba mid isku qaado ayaan laga aamin ahayn, oo taasina ay xoole waajibsiiye meheriye wax ay yeelato, oo balbixiya la yidhaahdo oo la bixiyo, oo haddana berri mid kale isku qaado oo haddana furo, taasaan markaa laga aamin ahayn. Maadaama ay sidaa tahay, isagu wuxuu u baahan yahay shuruud si guurkiisu uu asaxo. Waa in horta qof dumaroo keliya ay tahay, tulabaad loo dhisi maayo oo dee middaasaa ku filanoo inta uu ninkani fahmayo sida xoolaha loo maamulo laxajeclo uu yeelanayo, mid baa loo sii daynaya. Waa haddii weliba baahiye ay jirto oo dee baahi guur ay ninkan hayso, dee waxa weeye nin markaa tawaqaan iyo rabitaan uu ku jiro uu yahay. Waxaanu guursan karaa uun markii uu la tashado ciddii ka mas-uulka ahayd, haddii aabbihii uu joogo ama awowgii ama xaakimka. Maaha waliyulmaalki, qofkii xoolaha u maamulayey kuma filla inuu guurkiisa ka arrimiye baa la yidhi o dee.
Dee weliyulmaalku weliyunikaax ma noqdo. Weliyunikaaxu waa casabadii iyo muxuu ahaaye iyo xaakimka uun. Dee ninkana casabada kale shaqo kuma lehe, aabbaha iyo awowga ayuunbaa markuu yar yahay guurin kara, kuwa kalena shaqo kumay lahayn. Markaa imikana cidda idanka laga qaadayaa waa aabbihii iyo awowgii, haddii kalena markaa xaakimka ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi markaa aw lisafahin, waman xujira calayhi lisafahin, qofkii loo xayiray oo xoolaha laga xayiray safah daraaddii, nakaxa waaxidatan hal dumar uu guursan lixaajatin baahiya haddii ay jirto, biidni weliyihi, iyadoo weligiisu uu fasaxay. Aw qabila lahu weliyuhu biidnihi, qaab kalena wuu bannaan yahayo inuu markaa guurkii u aqbalo qofkii markaa weligiisa ahaa biidnihi, laakiin isagu de waa inuu fasaxo, ille waa nin weyn oo qaangaadhay. Aabbihii baa u aqbali kara guurkii, oo inta la yidhahdo hebel baanu heblaaye u guurinay ayuu isaga odhanayaa waan u aqbalay, laakiin isaga laftiisu de saa uu iskama samaynayee ninkan qaangaarhkaa waxbuu weydiinayaayo, dee wuxuu odhanayaa aan ku aqbalo oo inantaasi guurso oon ku soo aqbalo. Markuu markaa sidaa u idmo ee uu saa u wakiisho ayay markaa bannaanaanaysa. Bimahri milin fa aqala, wuxuu wax ku guursanayaa ninkani mahru mithli, qofkan dumarahoo kale meherkeedii, iyadoo kale meherka lagu guursado ayuu markaa uu ku guursanaya, waxba laga kordhin maayo. Fa aqala iyo wax ka yar, in ka badan lama ogolo, waa daadaadintii loo diidanaa, waxba kuma dari karo. Falow zaada hadduu kordhiyo oo uu ku guursado wax intii ka badan, saxa guurkaasi wuu asixi bimahri milin, mahrulmithli buu ku asixi, mahrulmithli ayuu ku asaxayaayo ziyaadadii waxay iska noqonaysaa lagwi min almusamaa, wixii la magacaabay inta mahrulmithli uga dhiganta ayuu ku asixi. $1000 baa gabadhan oo kale lagu guursadaa, uu guursaday 2000 buu ku guursaday, $2000 horta guurkii nikaaxii wuu iska asaxaya, laakiin meherkii baan asaxaynoo kunka uunbuu ku asixi, $1000 buu ku asixi. Marka min almusama markuu leeyahay yani waxa weeyaan waxaa la magacaabay dollar baa la magacaabay, soo maaha? Dollarkaa inta uu ka yahay mahrulmithligu ayuunbaa gabadhii laga sii. Marka haddaanay iyadu ogeyn ka warrama oo ay sidani markaa dee tidhahda anigu 2000 baan dee ku raali noqdee 1000 kumaan raali noqonin, waxaa la leeyahay waxay ahayd inaad iska eegto ninkanoo aad iska baadhade, ninku waa maxjuur calayhi, anigu inuu xayiran yahay maan ogeyn. Waxaa la leeyahay adigaa gaboodfal sameeyey, maxaa yeelay xayiraadda waa la baafiyaa oo waa la iclaamiyaa. Marka qof la xayiro oo maarata maalkiisii laga xayiro waa la baafiyaa oo dadka waa la ogeysiiya, ogeysiis baa la bixiyaa. Marka adiga ayaa gaboodfalku xaggaaga ka yimid baa la leeyahay. Walow nakaxa hadduu haddaba guursado ninkan markaa safiiha ihi hayra man cayanahaa lahu, tii uu u magacaabay weligiisu maaha ee tu kale hadduu guursado lam yasixa, guurku asixi maayo. Heblaayo guursa buu yidhi, markaasuu tu kale iska guursaday, guurkaasi asixi maayo baa la yidhi haddii inuu dhibaata ay ka soo kordhayso weeyaan. Oo gabadhan waxaa laga yaabaa loo magacaabay gabadh uu nafaqadeedana ka adkaan karo, meherkeeduna iska hooseeyo aan dhib badan ku keenaynin inay ahayd, markaasuu tuu ka hawl badan isku qaaday, la yeeli maayo oo guurkaasi asixi maayo. Haddii laakiin uu gabadhii gabadh waxaa la yidhi ka fiican oo ka maaragtay waxa weeyaan heer sarraysa uu isla meherkii oo kale ama wax ka hooseeyo ku guursado, taasi waa caadi baa, wax mushkilada halkaa ka iman mayso, faa'iidun baa dee ugu jirta. Gabadhiina gabadhii ka fiican bay noqotay, meherkiina intii waxa weeyaan wax ka badan ma aha, nafaqada ay yeelanaysaana dee isaga xaalkiisa ayuunbaa marka horeba la eegayay oo lagu qiyaasayay, markaa taasi dhib iyadu keeni mayso. Wa in cayana lahu qadran, hadduu qadar mehera u magacaabuu yidhi intaa ku guurso, lamra'atan gabadha muu magacaabina, wuxuu yidhi uun $1000 wixii aad guursanayso ku soo guurso, $1000 ma dhaafin kartid. Nakaxa wuu guursan ninkaa isagii bil aqali Ka yar buu ku guursan minhu wa min mahrilmithli, intaa loo xadiday iyo mahrulmithli kolba kii yar ayuu ku guursan. Kolkuu qof dumara soo guursado, kunkii ku soo guursado, kunkii iska socodsiin mayna mar walba. Waxaynu odhanaynaa gabadhaad soo guursatay waa tii, waa tan, iyadii baynu eegaynaa kunku ma u qalmaa mise uma qalmo. Ila ninkani nin isagu maaragtay waxa weeya wax maamulan karaya maaha. Marka waxaa laga yaabaa tu meherkeeduba $200 ah ama $300 inuu kunkii ku tisay oo maaragtay waxa weeyaan kunkii kusoo guursaday. Marka waa laga eegayaayo haddii ay markaa meherulmithligeedu uu ka yar yahay intan loo xadiday, intaa yarun baa la siin, intan kale waa laqwi baa la odhanayaa. Ninkani dee nin markaa waxa weeyaan xoolaha maamulan karaya ma aha, adigana mahrulmithligaagu waa intaas, intaasaa lagu siiy. Haddii gabadhaa mahrulmithligeedu uu ka badan yahay kunkiina, kunka unbaa la siino, dee marka horeba kun buu kusoo guursaday. Marka nakaxa wuxuu ku guursan uun bil aqali kolba kii yar minhu intaa loo magacaabay iyo wa min mahrulmithli, mahrulmithliga kolba labada kii yaraada ayuunbaa guurkii uu ugu asaxaya. Aw atlaqa, hadduu iska itlaaqay oo aan waxba u xadidan, wuxuu yihi waad guursan kartaa, guurkii waan kuu fasaxay, meherna umuu xadidin, qof dumarana uma magacaabin oo heblaayo guursan muu odhan. Haddaba ninkii nakaxa wuxuu guursani laa'iqatan, mid isagoo kale dee ku munaasiba, tulli aada uga hoosaysana lagu qasbi maayo oo la odhan maayo ilow ilow taasunbaad guursan karta. Tu isagii markaa ka heer sarraysa haddii uu isku qaado oo meherulmithligeeda iyo hawsheedu ay badanaysana laga yeeli maayo. Tu isaga u munaasib oo laa'iq u ah ayuunbuu markaa guursan karaya. Mahrulmithli baanu markaa guurkii ugu asaxay haddaanu wax ka yar ku guursanin. Walow nakaxa hadduu iska guursado bilaa idnin, iyadoon cidiba u fasixin, lam yasixa, guurku asixi maayo. Fa in wai'a, hadduu gabadhii la guri galo, uu iska guursaday een guurkeedu asixin, haddii uu u galmoodo, falaa shay'a daahiran lirashiidatin, maxkamaddu waxba u xukumi mayso gabadhii qaangaadhka ahayd ee maankeeda iyo maskaxdeeda qabtay. Rashiidadu waa taas, gabadh qaangaadha oo maskaxdeedii joogto, hadduu sidaa ku guursaday isagii oo aan loo fasixin, deetana uu la guri galay, kadibna la ogaaday oo la kala eriyey, hadday markaa tidhaahdo dee anigu ma ogeyne meherkaygii ha lay siiyo, ila waxa weeyaan inan baaban ahaayo iminkana waa kaasoo wax badan baa isbedelay, marka aniguna arrintan ma ogeyn hadday tidhaahdo, waxaa la leeyahay qaangaar ma ahay, miyirkaaga iyo maankaagu ma joogin, dee adigaa gaboodfal sameeyey, ninkani xaaladiisa waa la yaqaanaa waana la baafiyey, inaad iska hubisay ahayd, waxba markaa ma lihid. Waa daahiran, laakiin maxkamaddu waxba u xukumi mayso, laakiin fii maa baynahu wa bayna allaahi yahay. Ilan gabadhani waxaa laga yaabaa inaan dee zina kumay talagelin, iyadu waxay ku tala gashay wax xalaala, markaa dee waxa weeyaa budcigeedii bilaash ku tegi maayo. Markaa fii maa baynahu wa bayna allaahi inuu markaa wax iska siiyo ayay noqonaysaa. Marka xajrigii laga fakiyo oo xayiraadii laga kor qaado, maalin un haddii laga kor qaado, inuu gabadhaa mahrulmithli iska siiyo ayay markaa noqonaysaa baatinan, laakiin maxkamaddu waxba ku xukumi mayso. Halkaana waxaynu uga baxaynaa kii ahaa maxjuur calayhi lisafah, waxaynu gelaynaa maxjuur calayhi liriqi. Xayiraaddu dadkii ay saarnaan jirtay waxaa ka mid ah dee kii addoonka, isagana xayiraad baa saaray. Wuxuu yihi walcabdu addoonkii yankixu wuu guursanayaa biidni sayidihi, haddii sayidkiisu fasaxo, haddii sayidkiisu u fasaxo wuu guursanayaa bixasabihi, waxaanu ku guursan kolba qaabkaa loogu idmay. Haddii mid guursan lagu yidhi midunbuu guursan, haddii laba guursan lagu yidhi labuu guursan, wax ka badan isagu male. Haddii lagu yidhaahdo heblaaye guurso, taasunbuu guursan, tu kale uma tegi karo. Haddii markaa reer loo cayimo reer hebel ka guursan la yidhaahdo, reer hebel unbuu ka guursan bixasabi alidni, qaabkaa loogu idmay ayuunbuu ku guursan, unbuu u guursani. Haddii aan loo idminna ma guursan karo, maxaa yeelay wuxuu ku mashquulsan yahay u adeegidda iyo u khidmaynta uu sayidkiisa u adeegayo. Markaa dee sayidkana dhibaataa ka soo gaari karta guurkiisaasi, oo waxa weeyaan dee shaqadiisii xooggiisiibuu wax ka mida waayaya, takaaliif baa soo kordhaysa.
Markaa waa inuu isagu fasaxo. Walaa yujbiruhu calayhi, walaa yujbiruhu sayidku kuma qasbi karo calayhi guurka. Sayidku guurka kuma qasbi karo, danba ha kala ahaado. Addoon buu leeyahay sayidku, addoonna wuu leeyahay. Marka addoomihii niman addoommaa iyo dumar addoommaa buu leeyahay, inay u tarmaan buu doonayaa, addoomihiisu bataan oo hadduu doono dawladana qaar sii iibiyo oo ay markaa waxa weeyaan dee adduun fiican u noqdaan. Markaasuu laba laba isugu daraya. Haddaanay markaa gabdhaha iyaga way noo iman doontaa, laakiin inamadii nimankii marka addoommaha ahaa ma qasbi karo, guurku ma qasbi karo. Maxaa yeelay budcigooda isagu shaqo kuma le, xooggooduun buu leeyahay, laakiin isagu wax kale dee shaqo kuma laha. Nimankan addoommaha xooggooduun buu leeyahay, laakiin wax kale isuguma jiro. Sidaa daraaddeed ma qasbi karo. Addoonta iyadoo way noo iman doontaa. Ka cagsihi buu yidhi, taa cagsigeeduna waa lamid uunoo addoonka laftiisu sayidkii ma qasbi karo, ilow ilow hala ii dhiso ma odhan karo. Oo intuu hadduu dacweeyo, inuu dacweeyo uu yidhaahdo dee waxa weeyaan xuquuq baan leeyahay oo dee qof bani aadanaan ahay oo dareen leh oo caynkana ilow ilow hala ii dhiso, iska sabir baa laleeyahay oo iska adkayso inta Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj kuu yeelayo. Laakiin dee waxa weeyaan hadda ninkan baa Ilaahay kuu gacan geliyey, ninkaasaana kule isaga markaa xuquuqdiisa wax ka mid ah dayacmaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye awood uma lihid aad ku qasabtid, laakiin inaad iska maaragtay barido aad raalli geliso ood ku tidhahdo bal hadda wax fasax ayaad xaq u leedahay. Ka cagsihi marka iyaduna waa saas. Walahu sayidkii waxa u bannaan ijbaaru amatihi, addoontiisii inuu ku dirqiyo oo uu ku qasbo wax aanay rabin, guur aanay rabin, oo yani isagoo aan waxbaba iyada weydiin inuu iska guuriyo way u bannaan tahay. Maxaa yeelay iyada xooggeedana wuu leeyahay, dee istimtaaceeda iyo budcigeedana wuu leeyahay, oo inuu isagii markaa waxa ku istimtaaco ayaa u bannaanayd. Marka wax isagii uu lahaa oo xaq sharcigu uu u siiyey ahaa ayuunbuu markaa dee waxa weeyaan cid kale u yeelaya oo guurkii markaa cid kale uu ku siinaya. Markaa caadi weeye, meherkana isagaaba qaadanay. Kolkuu addoontii guuriyo, meherkii addoonta lagu guursadayna isagaaba qaadanay. Laa mukaatabatin, ay laa ijbaaru mukaatabatin, xaq uma le addoontu hadday mukaatabo tahay oo caqdulkitaaba iyadii sayidkeeda uu ka dhaxeeyo oo markaad intaa iska soo bixiso baad xoroobaysaa lagu heshiiyey, taasi waa tu madax bannaanoo lama qasbi karo. Sayidkuna istimtaac iyo waxaa dee kuma laha, sidaa daraaddeed kuma qasbi karo guurna. Wa mubacadatin, tii barh xor ahayd iyana waa saas oo kale. Haddii barhkeedna uu xor yahay, barhkeedna uu addoon yahay, dee markaa waxa weeye iyadana ma qasbi karo, waayo istimtaac kuma laha iyada lafteeda. Walaa amatin sayidaha, walaa ijbaaru amatin sayidaha, sidoo kale waxaan isaguna aan bannaanayn inay addoontii qasabto sayidkeeda. Walaa amatin ay walaa ijbaaru amatin baan isaguna jiraynin sayidahaa, sayidkeedii ay qasabto oy ku qasabtay inuu u guuriyo cid, kuma qasbi karto, xataa haddaanay labadoodu isu xalaal ahayn. Sayidkeeda haddii aanay xalaalba u ahayn oo walaasheedba uu qabo, hadduu walaasheed qabo dee iyadu xalaal uma aha, addoon uu leeyahay bay noqon, laakiin xalaal uma aha. Marka inay tidhaahdo dee waa in lay dayaco oo anigu waxa weeyaan aan sidan u ahaado arrin ma ahe, war hala keeno ha lay guuriyo, guur baan u baahanahay, kuma qasbi karta sayidkeedii. Maxaa yeelay dee xuquuqdiisii wax ka mid ah oo khidmadeedii iyo adeegeedii iyo inay ka ag dhawaato ahayd oo uu dirdirsado ayaa uu ku waayaya. Wa taswiijuhu bimilkin, sayidku markuu addoontiisa guurinayo, guurinta uu guurinayaa waa mid uu ku yeeshay lahaanshaha uu iyada leeyahay ayaa markaa wilaayada uu ku helay oo guurinta ku helay, ma aha wilaayadii caadiga ahayd. Oo waxaa halkan ay ka hadlaan fuqahadu, sayidku markuu addoontiisa uu guurinayo ma weli ahaan buu u guurinayaa mise waa nin wixii uu lahaa ku tasarufaya? Ilan weligu gabadhan uu de meherinaya isagu ma laha, laakiin wilaayo unbaa mas-uuliyad guurun baa la siiyey. Marka ninkani ma mas-uuliyad guur buu wax ku meherinayaa mise lahaanshaha uu iyadaba leeyahay buu wax ku guurinaya? Xukun baa ka ratibmaya.
Markaa sida madhabku uu yahay waxa weeye lahaanshuhuu ku guurinayaa maaha mas-uuliyad guuroo keliya. Sidaa daraaddeed fa yusawiju wuxuu guurini muslimun kii muslimka ah amatahu lkaafira, addoontiisii gaaladda ahayd, maadaama wixii lahaansho uu yahay dee sidii uu u iibin karayeyba ayuunbuu u guurinaya. Markaa ma muslimad ba mise waa gaalad loo kala eegi maayo. Baynamaa haddaynu odhan lahayn waa mas-uuliyad guur oo waa wilaayo, dee gaal muslimad ma guuriyo, muslimadna waxa gaaladna muslim ma guuriyo, oo ninka muslimkii inantiisa gaaladda ah ma guurin karo oo wilaayo kuma laho, gaal iyo muslim dee wilaaya kama dhaxayso. Marka maanta halkan la eegi maayo taase, iyadiioo gaalada ayuu guurinayaayoo mid kale uu u guurin karaa. Maxaa yeelay waa tasaruf filmilki, bisababi ilmilki ayuu ku tasarufayaa, bisababi alwilaaya ma aha. Fayuzawiju muslimun amatahu lkaafirata, wuxuu markaa guurinayaa addoontiisii maaratay gaaladda ahayd ayuu muslimkii guurinaya. Wa faasiqun, sayidkii faasiqa ahaa ayaa addoontiisii guurin, ila wuxuu wilaayo maahae waa tasaruf bilmilki, waa sidii qofkii faasiqa ahaa xoolihiisaba u iibin karayey ayuunbuu tanna u guurinaya. Wa mukaatabun, sidoo kale addoonkii mukaatabka ahaa isaguna waaba addoon welioo dee wilaayo ma qaadi karo. Haddana haddii isaga laftiisii uu addoomma yeesho, mukaatabkii wuu shaqaysanaya, waxbuu soo iibsanaya, waxbuu iibinaya. Hadduu haddaba addoommo soo iibsado, addoontii uu soo iibsaday ma guurin karaa? Wuxuu guurin karaa haddii isaga laftiisu ilan sayid buu leeyahay, caqdi ka dhexeeyo uu lacag siinayo, ninkaasoo fasaxa mooyaane horta cidna waxba uma guurin karo. Lakiin ninkaasi uu fasaxo isagiibaa guurinaya, guurintiisaasina markaa waa bilmilki laa bilwilaayati. Waliwaliyin weli waxa u bannaan waliwaliyi nikaaxin wa maalin taswiiju amati mawliyihi. Waliwaliyi nikaaxin wa maalin, qofkii ahaa weliyunikaax iyo weliyulmaal labadaba isku ahaa. Qofkii markaa awliyadu waa qofkan dadkan mas-uuliyiinta ah weeyi, ee qof maaragtay waxa weya mas-uuliyiinta khaaska ah, qofka qof ka mas-uula weli la yidhaahdo. Haddaba mas-uuliyaddu de way kala duwanta, marna waa mas-uuliyad guur, marna waa mas-uuliyad maal, marna waa labadaba. Cidda markaa labadaba isku qabsan kartaa waa aabbaha iyo awowga iyo xaakimka ayaa soo geli kara. Kuwa kale walaalka iyo kuwa lamidkii waa weliyu nikaaxuna, weliyulmaal maaha. Walaalku weliyulmaal wuxuu noqon karaa weliyu nikaax, mas-uuliyad guur, walaashii wuu guurin karaa uun, laakiin xoolaheeda mas-uuliyaddiisa hadday xataa ay xanuunsanaysa ama ay waalan tahay, mas-uuliyadda xoolaheeda isagu male. Aabbaheed hadduu nool yahay aabbaheed baale, haddaanu noolayn awowgeed baale, haddii aanu noolayna dawladday u taallaayo, dawladda ayaa de waxa weeyaan laga rabaa inay u maamusho ama ay cid u magacowdo. Laakiin walaalku weliyulmaal maaha, waa weliyunikaaxu. Haddaba qofkii weliyunikaax iyo weliyulmaal labadaba ah, waa aabbe iyo awow iyo xaakime, waxa u bannaan taswiiju amati mawliyihi, qofkan uu mas-uulka ka yahay ee weliyulmaal iyo weliyunikaaxba uu u yahay, hadduu addoon leeyahay addoontiisa inuu guuriyo ayaa u bannaan. Inankaagii yaraa adigaa u weliyu nikaaxa, sidoo kale adigaa u weliyulmaal mar haddaanu qaangaal ahayn ood aabbihii tahay. Marka haddii isagii uu xoolo yeesho oo xoolihii uu lahaana addooni ku jirto, addoontii ma guurin kartaa? Haa, waad guurin karaysaa, laakiin waa in isaga dani ugu jirto. Waa inaad rabto maalan inay taranto oo dee tarankaasi uu bato. Hadday isagii dani ugu jirto waad guurin karaysaa, laakiin kii weliyulmaal keliya ahaa ma guurin karo. Ilan waxani waa caqdu zawaaj, waa guurin, isaguna weli ma laha wilaayadii nikaaxa male, wilaayo maal uun buu leeyahy. Dawladdii baa qof soo magacawday, waxay ku tiri ilmaha yar xoolihiisa u maamul, xoolihiisiibuu maamulaa, ma guurin kara addoontii? Maya. Waayo muxuu leeyahay wilaayatulmaal keliyuu leeyahay, ma laha wilaayatu nikaax male. Markii ay guur noqoto waa inuu xaggii dawladdii xaakimkii dib ugu noqdo, qaadigii dib ugu noqday noqonaysa. Qofkii weliyu nikaax keliya ahaana ee aan weliyulmaal ahayna tan ma guurin karo. Oo inan ka yar haddii aad adigu maaragtay waxa weeye walaashaa waad guurin kartaa, laakiin walaashaa addoonta ay leedahay, addoonta ay leedahay haba yaraata iyadu walaashaa oo yar waad guurin kartaa, haddii ay de markaa gaadhaad guurin karaysaa, iyadii oo yar bay markaa ama weynba ayay addoon leedahay. Addoontii ma guurin kartaa? Maya. Waxaanad u guurin karin walaashaa aad guurin kartidbe, Tan waxaanad u guurin karaynin waa maal ay walaashaa leedahay. Maalka walaashaana adigu wilaayo kuma lihi. Walaashaa wilaayatu nikaax waad ku yeelan kartaa, laakiin maalkeeda wilaayatulmaal kuma lihi. Waliwaliyi nikaaxin waa maalinkii labada wilaayadood isku lahaa waxaa u bannaan taswiiju amati mawliyihi, ciddaa uu mas-uulka ka yahay addoontiisa inuu guuriyo. Baabu maa yaxrumu min annikaaxi, qayb yar baynu ka gelayna insha Allah, iska fududahay. Baabu maa yaxrumu min annikaaxi, baabkani wuxuu ka warramayaa dumarkii xaaraanta ahaa ee aan la guursan karin maxaarimta isku noqon maaragtay waxuu noqonaya. Taxrumu waxaa xaaraan noqon ummun hooyo. Xurimat calaykum ummahaatukum, hooyo waa ayo? Wahiya man, waa qofkii dumar ahayd ee waladadka adiga ku dhashay, aw man waladaka ama cid ku dhashay dhashay. Marka ayeydii halkan unbay soo gelaysaa. Xurimat calaykum ummahaatukum marka la yidhi, ummahaadkaasi hooyadii ku dhashay oo keliya ma ahee, waa xataa ayeeyadaa iyo maarata alla wixii ayey ku ahaa, laakiin waa ayeydii xaqiiqada ahayd. Ayeydii xaqiiqadii waa tee? Waa ta cidda ku dhashay dhashay ama cid markaa adiga adigu aad tafiirtiisa tahay iyaduna dhashay. Marka waa taad adigu tafiirteeda tahay un wey. Hooyadu waa ciddii qofkii dumar ahayd ee adigu aad tafiirteeda tahay, dhinacay doontaba ha ka timaado. Marka ama adigay ku dhashay, ama cid ku dhashay bay dhashay, ama cidda ku dhashay ciddii dhashay bay dhashay. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa um weeyaan. Tacriif kale waxay yidhahdaan kullu unthaa lahaa calayka wilaada, qof kasta oo dhidig oo wilaado iyo dhalmo kugu leh. Marka tii aan dhalmo kugu lahayni dee ma aha hooyadaa ma aha. Iminka maalan hooyadaa habaryarteed dee ayeeyaad odhanaysaa, soo ma? Laakiin xurimat calaykum ummahaatukum ma soo gelayso, maxaa yeelay iyadu kumay dhalin, cid ku dhashayna may dhalin, laakiin meel kaley soo geli doonta inuu sheegi doono. Taxrumu ummun hooyo xaaraan bay noqon, wahiya man waladadka waa tii ku dhashay, aw man waladaka ama cidda ku dhashay dhashay weeyaan. Wa bintun inantaadiina xaaraan bay kaa noqon, wahiya man waladtaha waa tii aad dhashay, aw man waladaha ama cidda dhashay aad dhashay. Waa tii markaa adiga kaa farcantay ama cidi haydiin dhaxayso ama waxa weeyi toosba aad u dhashay, iyaduna waa inantaadii. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, wax alla wixii farcaaga ah soo gelay haba fogaadaan. Wuxuu yidhi wa bintun wahiya man waladtaha aw man waladaha laa makhluuqatun min zinaahu, tii markaa laga abuuray zina uu qofkani zinaystay halkan laga hadli maayo, taasi halkan soo geli mayso. Inantii zina uu qofku ku dhalay dee inuu dhalayba lama huba beel, firaashkiisiina kumay dhalan oo gogolina meeshii ma taallo loo nisbeeya, dee wax dhalayna ilaahay baa og. Markaa waa un loo male unbaa meeshii yaalla. Markaa taasi iyadu waxba xaaraan noqon mayso, laakiin waa makruuh. Waa tii markaa Shaafici qolyaha qaarkood ay markaa ku haysteen ilaahay Shaafici inantii buu baneeyey. Marka almakhluuqa min azina Shaafici ma xarimay. Wa ukhtun walaashiibaa iyaduna xaaraana waayahay. Wa bintu akhin wa ukhtin, sidoo kale walaalkaa inantuu dhalay iyo walaashaa inantay dhashay ayaa iyaduna xaaraana. Marka muu tacriifin ukhtadii walaashii. Walaashu waxa weeye waa cidda kula wadaagta asalkaaga dhow. Asalkaaga dhow waayo aabbahaa iyo hooyada. Asalkaaga dhow ama labadoodaba ama mid kamida ta kula wadaagta yaa walaashaada. Walaalkaana waa saas oo kale. Cid aan aabbe kula wadaagin ama aan hooye kula wadaagin walaal kuma ah. Bintu akhinna maxaa laga wadaa markaa? Cid asalkaa dhow kula wadaagtay inantii ka farcantay, cid asal dhow kula wadaagtay, rag iyo dumarkay doontaba ha noqotee, wixii ka farcamay bintu akhin iyo bintu ukhtin unbay noqon, ama ha ka fogaato waxa weeyaan cid ha udhaxayso, ama waxa weeye inantii ay toos u dhaleenba ha noqotee. Wa cammatun waxaa kaloo xaaraana edo. Edo waa ayo? Wahiya edo waxaa la yidhaahdaa ukhtu dakarin waladaka ama ukhtu dakarin lahu calayka wilaada, nin dhalmo kugu leh oo faraciisii aad tahay ama aad ka fogaatid ama aanad ka fogaanaynin, nin aad faraciisii tahay walaashii baa eddo la yidhaa. Marka aabbaha walaashii waa edo, awowgaa walaashiina waa edo.
Awowgaa aabbe walaashii waa edo, awowgaa hooyo walaashiina waa edo. Marka adiga edadaa waa edadaa, dee aabbahaa edadiina waa edadaa, hooyadaa edadeedna waa edadaa iyaduna. Lab ku dhalay oo aad faraciisa tahay tug kastoo dumaroo la walaalihi adiga eday kuu tahay. Haddaba hooyadaa habaryarteed maalan adiga maxay kuu noqonaysa? Way noqon doontaa iyadu waa khaalado, habaryar bay kuu noqonaysa. Edadeedna eday kuu noqonaysa. Waa saas. Inagu laakiin dee ayey waynu u naqaan. Wa hiya ukhtu dakarin waladaka, lab ku dhalay oo yacni aad ka soo jeedood faraciisa tahay talla walaal ihi waxay soo gelaysaa wacammaatukum ta aayaddu sheegtay. Wa khaalatun habaryar baa iyana xaaraanoo wa hiya ukhtu unhaa waladadka, qof dhidig oo aad faraceeda tahay ood ka soo jeedo talla walaal ah weeye habaryarta. Markaa hooyadaa walaasheed waa habaryarta, sidoo kale ayeydaa walaasheed waa habaryarta, ayeydaa aabbo walaasheed waa habaryarta, ayeydaa hooyo walaasheedna waa habaryarta. Markaa maxram baad isu tihiin, waxaad maxram isugu noqoteen habaryar bay kuu tahay, ayey bay kuu tahay maaha. Hooyada habaryarta adigu ayey baad iska odhanaysaa, waad salaamaysaa, waad gacan qaadaysaa, waad gacan qaadi kartaa, waxa weeye waa maxramkaagii. Waxay maxram kuugu tahay maaha ayeynimo, laakiin waa maxay? Waa habaryarnimo oo wakhaalaatukum wey, halkaasaad soo gelaysa. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum, khaalaadkaasay soo gelaysaa iyadu. Wayaxrumna biradaaci, isla toddobadaas ayaa radaacana xaaraan ku noqda. Radaaca insha allahu tacala darsigeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.